Madaxweynaha Somaliland Silaanyo ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Hargeysa danjirayaal ka socda wadanka Britain, kuwaasi oo booqasho ku jooga Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Caydaruus Beershiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Heriel Mod. Kulankani oo warfidyaanadu dibadjoog ka ahaayeen ayaa waxaa intii uu socday lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha diiwaangelinta codbixinta doorashada madaxweyne iyo golaha wakiilada Somaliland sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Waxaana markii kulankaasi soo idlaaday warbaahinta si wadajira ula hadlay afhayeenka xarunta aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayg iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyagoona si wada jira uga warbixiyey ujeeddada kulankani u daaranaa iyo waxyaabaha la isla afgartay.
Madaxweynaha waxaa soo booqday safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya. Guud ahaana waxaa laga wada hadlay arrimo muhiim oo ah qarankan oo ay ka mid yihiin arrimaha diiwaangelinta doorashooyinka. Guud ahaana wadahadalkaasi isafgarad iyo guul buu ku dhammaaday. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Wadahadalkaasi guud ahaanba wuxuu ku dhammaaday isafgarad iyo in la wada shaqeeyo nabadgelyada, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ha noqoto ka madaxweynaha ama ha noqoto ka golaha wakiilada.
Wadahadalka wasiirka safiirka Ingiriiska iyo xogeyntiisu, xogeyaha koowaad, xogeyaha labaad ee safaaradda Ingiriiska ee Xamar fadhida ay halka ku yimaadeen, sidaa uu idiin sheegay wasiirku, afhayeenku, waxaa isgarad baa laga gaadhay, qodobada dhammaantood laga wada hadlay, tafaasiishoodana waqtiga ay ku habboon tahay mid walba wixii layska yidhi iyo waxay ku dhammaatay waqtiga ay ku habboon tahay ayaa laydiin soo dayn doonaa.
Wasiirkaa dhameeyey hadalkii. Shirkaas wuxuu ku dhammaaday safgarad. Maxaan ku dhahday, iyo madaxweynuhu ay safgarteen, waxyaaba badan baa laga wada hadlay.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.